Hargeysa waxbaynu ka qabanaynaa, Somalilandna waxbaynu ka qabanaynaa, laakiin sidaynu wax kaga qabanaynaa evolutionka ay labadaa inan maanta ku soo baxeen? Waa inaynu isbarbar taagno. Isbeddelkaasi meel buu u socdaa, waa bilow weeyi. Ninka loo yaqaano Erdogan waa ogtihiin, Maraykanku imika 135 goor buu doonay inuu operation u sameeyo. Insha Allah Cabdikariim waxaan doonaya inuu akhriyo maalintuu dalka qabtay waxay ahaayeen dalka 126aad, maantana waxa weeye waa G12 buu keenay, 20 iyo 18 iyo 15, G12 buu keenay Erdogan. Istanbul markii uu qabtay waxaan u malaynayaa inay ahayd 1600 oo bridge inuu sameeyey, ilaa waa halkuu maayarnimada kaga soo baxuu kusoo gaadhay. Ninka aad arkaysa Maraykanku la dagaalamayo ayaa maanta gaadhay in dhowaan uu sameeyo 2023. Laga yaabaa inuu Maraykanku wax uu ka yaabiyo uu keeno. 40,000 oo scientistskii uu meel fadhiisiiyey, lacag waxaa doontaan halkaa ku qoruu yidhi. War waxaynu iskaga celinay nimankaa dunida haysto, aynu dalkeennana ku horumarino keena. Marka runtii waxaan Cabdikariin u rajaynayaa, Erdogan waa muhiim, buwaagtiisii oo dhan waa taallaa, from zero halkuu kaga soo bilaabayna waa la yaqaanaa. Isagana runtii taariikhdiisa waan kugu dardaari lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Hadalkaygu wuxuu ku urursan yahay maalmo dhaweyto Cabdikariin uu la kulmay madaxweynaha. Anigu aadan ahaan dadka aan madaxtooyada gelin intii madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu joogay baan ka mid ahay. Sababtaan u geli waayey aanan u gelayna caawan idiin sheegay, waayo waxaanu ognahay waxaa jira miisaanada dalka gudihiisa jira. Ujeeddadayaduna waxay ahayd Somaliland mida, caasimad laydhaa Hargeysa oo hogaaminayso mida. Adeer, Hargeysa waxaan midaynayn kuma qanacsanin, ciddii doonto ha timaado. Marka in lays eegto oo Somaliland is eegato oo aan warar layska soo daba dirin, laakiin kulankii maalintii dhaweyta Cabdikariin iyo ay galeen kulan way ku xidhan tahay maayarnimadiisa ayuu ahaa, waayo dalka waa inaynu ogno boweriska jira. Xisbiyadeennu may adkaanin still, waxa weeye waa ogtihiin qaabkay u samaysan yihiin, still waa ogtihiin, ma garatay, systemiska ay raacaan. Marka waxa weeye madaxweynaha waa la doortay, Somaliland oo dhan baa dooratay, caasimaddii baynu joognaa, caasimaddiina isaga ayaa fadhiya. Anigu aada iyo aad baan runtii u soo dhoweeyey kulankaa uu ka qayb galay Cabdikariin Axmed Nuur. Anigu haddii caawa la yeedho odhanaya waar ma imanayo, laakiin arrimuhu waa kala gaar, meel baa loo socdaa. Dadka inaynu midayno, Cabdikariin iyo waa dadka aynu doonayno magaalada inaynu ku midayno, caasimadda ku midayno, Somaliland ku midayno. Barkhadna waa la mid, Barkhad isagu Islaam oo dhan baaba lagu midaynaya. Oo maanta niman badan oo aanu aada u kaftami jirnay markaan yaro baxo dee wada hadli maynaba maanta, oo runtii aaminsanaa Somaliland waxa weeye waxyaalo badan inay ka jiraan aaminsanaa, inkastoo badankooda wax lagu dardaray ay tahay. Walaalayaal, waqti badan baa fadhideen, aad baa umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Markii Yaasiin baa ila soo hadlay, xildhibaan Yaasiin, signalna waan fahmayey inkastoo lii sheegin sababta.
Marka waxa weeye anigaa ka soo qayb galay inaan runtii isberber taago Barkhad iyo Cabdikariin, dadka diyaar u ah baan ka mid ahay, waayo isbeddel baanu doonaynaa. Isbeddelkay ka mid yihiin inaanu toosinno. Iyagana waxaan runtii ku dardaarayaa, waxaanu u samayn doonaa tiam aan waxba ka doonayn, aqoontooda iyo khibradooda iyo aragtidooda iyo ilabixinteeda leh, oo runtii la talin doona, kana ilaalin doona dariiqyo badan oo maanta aynu ognahay oo lasoo maro. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.